Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wana jeegtana. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Walaalayaal, waa xalaqadii koowaad aan is aragna bisha Ramadaan. Ilaahi subxaanahu watacaala Ramadaanka soonkeena hanaga aqbalo, Qur-aankana Allah hanaga aqbalo, ducooyinkana Allah hanaga aqbalo. Walaalayaal, waxaa inoo bilaabatay bishii barakeysneed, bishii khayrka, bishii ducada, bishii taqwada ayaa noo bilaabatay. Maanta waa maalintii labaadaan soomana. Dad already waa afureen, dadna hadday duhur tukadeen, dadna way sugayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo qof kasta oo soomay. Ilaahay subxaana wa tacalana soonka hanoo fududeeya. Walaalayaal, saa cinwaanka aragti aaga jeedeen, bisha Ramadaan faa'iidooyinay leedahay. Waxaan rabnaa 100 faa'iida, waa maalin walba insha Allah 10 faa'iidaan sheegayna insha Allah tacaala, faa'iidooyinka laga helo bisha Ramadaan. Xalaqada koobaad waa marka maanta insha Allah tacaala waxaan sheegaynaa toban tobanaan ku talagala hadduu waqtigana saamaxo. Haddii kale 100-kan bisha Ramadaan gudaheeda waa idin dhameyna hadduu Ilahay helo 100-kan faa'iida laga helo. Walaalayaal, bisha faa'iidada koobaad laga helayo waxaa waaye soon. Bisha Ramadaan soonkeeda waxaa laga helaa taqwa laga helaa. Taqwo maxaa la dhahaa? Waa camal kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala jecel yahay. Ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah waaye. Wax kasta oo wanaagsan oo Allah subxaanahu watacaala jecel yahay. Si kale haddaan u dhigno, si culamadu tacriif taqwa haddii si kale loosoo dhigo, waxaa wax kasta oo Ilaahay ku amray inaad samayso, wax kasta oo Ilaahay kaa reebay inaad ka reebtoonaatid. Taqwa sidee lagu helaa? Allah subxaanahu watacaala kitaabkiisuna wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Taqwada marka waxaa laga helaa waxaa bisha Ramadaan soonkeeda laga helaa. Sidee say ku timaada taqwada? Waxay ku timaadaa, macnaheeda waxaa camal wanaagsanaa sameynaysaa. Aslan iimaankaasaan ogna Ahlusunna Waljamaaca wuu bataa wuuna yaraadaa, wuuna bataa wuuna yaraadaa. Wuxuu ku bataa iimaanka camalka wanaagsan, wuxuu ku yaraadaa dembiguu ku yaraadaa. Taqwada marka waxaa waaye acmaashii wanaagsanay ka mid tahay. Waxaa ka bixaysaa marka adigoo taqwo oo taqi ah, Ilaahi subxaanahu watacaala jecel. Sababtana waxaa waaye bil waxaa lagu yidhi kan cuntaha cununa lagu yidhi, amarkii waa yeeshay. Fiiri, subixii cunta waqtigaas cuntadaa kugu dambaysa waa joojisay, ma cabi kartid waa joojisay, reerkaa ma u tegi kartid waa wax kastoo lagu amri waa samaysay. Intaas waxaa kugu darsan masaajidkaa imaatay, salaad jamaaca ku tukatay, taraawiixa imaatay, sadaqaa baxsatay, acmaal wanaagsanaa samaysay. Ilaahi subxana wa tacaala cadaaladiisa iyo wanaagiisa waxaa ka mid ah marka inuu kusiiyo taqwo, adina kusiiyo qalbigaaga uu khayr iyo jeceel iyo wanaag uu geliyo. Faa'iidada koowaad bisha Ramadaan walaa laga helayo waxay tahay taqwa. Taqwa ka helaysaa, waxaa ka bixaysaa adigoo taqi ah oo qalbigaaga jilcanaaday, khayrka jeclaatay, iimaankaaga kor ku wax kastoo khayr laguu sheegana aad samaynaysid ayaa ka bixaysa. Faa'iidada labaad walaale bisha Ramadaan laga hela waxay tahay raxma, raxmadda Ilaaha soo degto. Inta wax laga helaa bisha Ramadaan, faa'iidadeeda labaad inta wax laga helaa fiiri, waxaa waaye raxmad Ilaahay. Bisha dhan waa bil raxmad waaye. Sidii ku tahan kuu sheega. Kow, bisha Ramadaan markii la gaaro, Allah subxaanahu watacaala wuxuu noo yidhi, anagoo soo noo sheegayo, wuxuu yidhi: jacala Allahu siyaama ayaaman macduudaat. Inuu raxmad tahay waxaa kuu cadaynaysa bisha Ramadaan Ilaahay sanadka dhan kama dhigin soon, bishan keliya 29-ka ilaa 30-ka maalmood ayuu ka dhigay. Taas waxay ku tusaysaa raxmadda Ilaahay inaa ogaa tiraahid alxamdu lilah aad tiraahid, naxariista Ilaahay ku baraysaa bisha Ramadaan. 30 haddii sanadka dhan la dhihi lahaa ma la awoodeen wallahi in la soomo, qof soomi karina ma lahan. 30-ka maalmood dadka qaarkood madax xanuun iyo baahi iyo wareer u keenta. Haddii sanadka dhan la dhihi lahaa maxaa dhici lahaa? Waa lagu waalala, qof soomi lahay mala ama qof awoodi lahay ma lahan. Tan waxay kutusa marka Ilaahay raxmadiisay ku tusaysaa. Bisha Ramadaan faa'iidada labaad aan keenayn waxay tahay inayna barto raxmadda Ilaahay iyo siduu noo jecel yahay oo addoomankiisa nahay, awoodeenuu yaqaanaa, inaan masaakiin nahay, daciifiin nahay ayuu og yahay. Taas waayo bisha bil keliya 29 ama 30 maalmood naga dhigay. Marka faa'iidada labaad aan ka helayna waxay tahay raxmad inaan ka helno oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa inaan barano ayaan ka helaynaa. Faa'iidada labaad oo wilcada sii socota waxay tahay, oo qeybta labaad ka mid eh, waxaa waaye qofkii xanuunsan oo xanuunsado bisha Ramadaan asoo lagu jiro, qofkii xanuunsado qasab soon lama dhihin. Naxariista Ilaahay ku tusisa. Fiiri, Ilahay kuma dhihin bisha Ramadaana soon kaga dhigay soon. Hadda fiiri, markaa shaqa ku jirtid oo shaqa Maraykanka markaa joogo, dadka jooga garanaa, haddaa xanuunsantihid ama iskuulka ba xataa haddaa wacdi pointia lagaa jarana. Shaqaa ku jirtaa, waa kasoo baxday, pointaa lagaa jartay. Waxaa lagu waa ognayn inay duruuf jirta, laakiin pointan kaa jaran, qasabeed inaad timaadid anyways, no excuse.
Aa lagu leeyahay. Laakiin Allah subxaana wa tacala fiir, wuxuu bisha Ramadaan soon, laakiin madaxaa ku xanuunay, waa xanuunsatay, safaraa gashay, Ilahay wuxuu ku yidhi iska afur, dhibkuguma ahan, wax gadaal ka guta dhow. Naxariista Ilaahay fiir iyo raxmadda Ilaahay ayaan ka baran bisha Ramadaan. Raxmadda Ilaahay aan bara, Ilaahay subxana wa tacala inuuna jecel yahay, uu noo naxariisto ayaan ogaanaynaa. Sideen ku ogaanaynaa? Bisha sanadkan inuu waajib naaga dhigino 30 maalmood keliya naaga dhigay. Sideen kaloo ku ogaanaynaa? Haddaa xanuunsan tihid ama safar aa gashay, ama waxaa lagu yidhi marka iska afuro gadaalkan, ama gabadha uur ay leedahay isu baq, iyada isu baqday, fiiri, ama cunugeeda u baqday, waxaa la iska afur, gadaalka gud. Fiiri, naxariista Ilaahay ayaa ka ogaanaysaa taas. Tan saddexaad aan ka ogaanaynaa, qofkii asigoo hilmaamay cunto cuno ama cabo, asoo hilmaamay, kas ma ahan ya, asoo hilmaamay hadduu cuno cabo, Ilahi wuxuu yidhi soonkiisuu wadan karaa, dhibku ma ahan, ha soomo soonkiisaas, waana u jiraa, soonkiina u jiraa. Raxmadda Ilaahay ayaan baranaynaa bisha Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na jecel yahay, uu noo naxariisto waa ognahay, laakiin bisha Ramadaan waxay nasii baraysaa iyadoo practice ayna baraysaa. Kow, waxaan ku baranaynaa sanadka dhan aalama wuxuu yidhaha 29 maalmood, 30 maalmood keliya sooma. Maad adoo sooman haddaa xanuunsatid ama safar kusoo gala ama gabadha uur ay leedahay ama ay nuujinayso, ay awoodayso, iska fur, gadaal ka gud. Allahu akbar. Waxaan kaloo ku ogaanaynaa waxaa waaye adoo waa hilmaamtana biyaa cabtay, biyaa cabtay, okay, waa lagu dhahay waxba, soonkaaga wuu kuu jiraya lagu dhahay, wax dhib ma lahan. So raxmadda Ilaahay ayay bishaan na baraysaa, iyadana ayay na baraysaa. Faa'iidada saddexaad, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala karamkiisa, deeqsinimadiisa Ilaahay ayaan ogaanaynaa. Ilaahay fiiri, hadda waxaan soo sheegnay faa'iidada koowaad, waxaan dhahnay taqwaan helaynaa. Faa'iidada labaad bisha Ramadaan aan baran, aan ku baranay waxay tahay, aan ku baranay naxariista Ilaahay oon ku ogaanay sanadka dhanna lagu muwaajibin, maalmaana laga dhigay. Qofkii oo xanuunsan waxaa la yidhaha iska afur, gadaal ha ka gudo. Waxaa la yidhi qofkii oo soo ogeen cuno, gadaal ha ka gudo. Waxaas dhan waxayna baraysaa raxmadda Ilaahay ayayna baraysaa. Faa'iidada saddexaad, walaali, waxay noo sheegaysaa karamka Ilaahay iyo subxaanahu watacaala, karamkiisa iyo wanaagiisa iyo jeceelkuu noo qabo ayayna tii hor naxariisteed, kana karamkiisa Ilaahay ayayna tusaysaa. Ilaahay kariim waaye, waa qof wax bixiyo, jecel dadkiisa, addoomankiisa jecel waaye Ilaahay. Karamka Ilahayna baraya. Sidee nagu baraysaa? Kow, bisha Ramadaan markii la gaaro albaabyada jannada dhanaa la wada fura. Inta kale way xiranta sanadka. Bisha Ramadaan markii la gaaro waa lagu wada fura. Waxaan kaloo ku ogaanaynaa Ilaahay karamkiisa iyo inuuna jecel yahay. Waxaan ku ogaanaynaa albaabyada naarta dhan waa la wada xiray. Allahu akbar. Kariim soo maaha Ilaahay? Fiir, wuuna jecel yahay, wuxuu leeyahay kaalaya, waa idiin rabaay, kaalaya, waa idiin jecelahay, kaalaya uuna leeyahay. Albaabyada jannada dhan uu noo furay bisha Ramadaan, albaabyadii naarta dhan uu naga xiray bisha Ramadaan. Wuxuu kaloo noo soo uu sameeyey shayaadiintiina dhibi jirtay wuu naga xirxiray. Allahu akbar. Fiiri, albaabyada jannada dhan waa laguu furay, albaabyada naarta dhanna waa lagaa xiray, albaabyada naarta dhanna waa lagaa xiray. Shaytaankii ku dhibi jirayna waa lagaa xiray, shaytaan ku dhibi jiray waa lagaa xiray, shaytaan ku dhibi jiray waa lagaa xiray. Ajirkiisana Ilaahi subxaana wa tacaala keliya ayaa kuu sheegaya. Faaida karamka Ilaahi subxaana wa tacaala afraad aan ogaanayn waxay tahay inuu yiri bisha Ramadaan anigaa iska leh. Ilaahina kariim waaye, kariimkan wax badan loo bixiya, wax yar ma bixiyo. Salaada wuxuu yidhi waa 10 ajir, sadaqada halka dolar wuxuu yidhi 10 waaye, maxaa la xajka wax camal kastaa samaysa 10, laakiin soonka wuxuu yidhi fainahu lii, fainahu lii wa ana ajzi bih. Ilahi wuxuu yidhi anigaa iskale soonka, anaane abaalmarinteeda bixinaya. Maxay kula tahay Allaha kariimka ah? Kariim abaal yar inuu bixinaya maxay kula tahay? Maya, wallahi alcadiim ma bixinaya. Abaal lagu farxuu bixina, abaal lagu farxo ayuu bixinaa Ilahi subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo noo sheegay karamka Ilahi. Fiiri, wuxuu yidhi qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban dembigiisa dhanaan dhaafaa. Yaa Allah, qofkii sooma bisha Ramadaan asigoo rumaysan, asoo rumaysan, baahida maanta baahiyana wada hayso, waa maalinta labaad baahiyana wada hayso, waa dareemaysaan, waa qofka waa laga dareema, baahiyana wada haysa maanta. Markay baahi hayso qofka, Ilaahi wuxuu yidhi qofkii sooman baahidan haysana xisaabsanayo, gufira lahu maa taqadama min dambi, dembigiisa dhan waa loo dhaaf. Intaas waa inta nagu hayso. Fiiri, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kaloo nabigiis xadiis noogu sheegay qofkii soomo, qofkii istaaga leylat Ramadaanka istaago, man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi, dembigiisa lasoo dhaafay dhan waa la dhaafa, waa la dhaafa. Habeen walba bisha Ramadaan Ilahi wuxuu leeyahay cutaqaa min annaar, daduu naarta ka xoreeya habeen walba waaye.
30-ka ma habeen xalay dadaa laga xoreeyey, caawana dadaa laga xoreynaa, habeen dambena dadaa laga xoreynaa. Dadkee ku jirtaa adiga? Isweydii walaal, dadkee rabtaa inaa gashid? Dadka u dambeeya inaa gaaraysid ma ogid. Ka shaqeey suu Ilaahay kugu dambi dhaafi lahaa, suu Ilaahay kugu dambi dhaafi lahaa ka shaqeey. Fawaa'idaha waa kusoo celinaa, saddexda faa'ida tartiibtaasaan u wada fahmna, halhalan ugu soo celinaa. Faa'idada koowaad bisha Ramadaan aan ka helayna waxay tahay taqwa, annagoo taqi ah, qalbi nadiif ah oo Ilaahay jecel, iimaankeena cirka maraaya inaan kasoo baxno aan ka helaynaa. Faa'iidada labaad walaal waxay laga helaya waxay tahay naxariista Ilaahay ayna beraysa bisha Ramadaan, oo ah Ilaahay sanadka dhan waajib naaga dhigay, bil kaliya naa waajib naaga dhigay. Waxaa kaloo ku ogaanaya naxariista Ilaahay aan ku ogaanayno, hadoo sooman haddaa xanuunsatid, awoodi weysid ama nuujinaysid gabadha ama uur ay leedahay, Ilahay wuxuu yidhi iska afur, wax dhib ma lahan, gadaal ka gud. Naxariista Ilaahay na tusaysaa. Naxariista Ilaahay kale na tusaysa waxay tahay adigoo sooman, adigoo haddaa hilmaamtay cabtay ama cuntay, Ilahay wuxuu yidhi soonkaa wuu kuu jiraa, waxba dhib ma lahan. So taasna waxay noo sheegtay raxmadda Ilaahay. Faa'iidada koobaad taqwaan helaynaa. Faa'iidada labaad bisha labaad waxayna bartay naxariista Ilaahay iyadoo practice aan aragnay. Faa'iidada saddexaad waxay tahay karamka Ilaahay, Ilaahay iyo jeceelkuu noo qabo iyo wanaagiisa iyo gacan furnadiisa, karamnimadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala aan aragnay. Sideen ku aragnay? Ilaahay bisha Ramadaan markii la gaaray jannada dhanuu noo furay. Wuxuu yidhi albaabyada jannadaa idiin furay, albaabyada naarta dhanna wuu xiray, shaytaankiina dhibi jiray wuu naga xiray. Qofkii bisha Ramadaan istaaga wuxuu yidhi dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii leylat oo bisha Ramadaan dhan soom dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Habeen walba daduu naarta ka xoreeya. Allahu akbar, Allahu akbar. Saddex faa'iida aada u waaweyn ma ahano. Faa'iidada afaraad, Ramadaan waxaa waaye madarasa waaye, imtixaanaa qaadanaysaa. Iskuulka markaa gashid cashiraa lagu baraa, cashirka imtixaanaa qaadanay. Imtixaankaas haddaa ku baastid waa gudubtay, soo ma ahan? Faa'iidadu imtixaanka le waxaa waa markaa ku baastid waa gudubtay imtixaanka. Marka kan waxaa waaye ikhtibaar waaye. Ilaahi subxana wa tacala waa ku imtixaama. Wuxuu ku yidhi ha cunin, ha cabin maalinta dhan, ha cunin, ha cabin, reerkaaga ha u tegin, waxyaalaa lagaa diiday, waxyaalana waa lagu ogolaaday. Wixii marka imtixaan waaye, waa lagaa qaadaya. Haddaa imtixaanka ku baastid waxaa tegaysa meesha ugu sarreysaa tegay. Qofka hadda markuu jaamacadda gala oo imtixaanka u baaso wuu sii gudbaa, soo maa? Meesha sar wuu sii gudbaa. Bisha Ramadaan marka waxa waa imtixaan waaye, imtixaankaas waa sii gudbaysaa. Marka markasta meel kora u sii gudbaysaa. Imtixaanka waxaa la rabaa marka inaad ka faa'iidaysatid oo sii gudubtid, markasta kor sii gudubtid ayaa la rabaa. Faa'iidada afraad marka waxay tahay waa faa'iido imtixaanka inaan ku baasno oo inaan isu diyaarino ayaa loo baahan yahay. Awaamirta Ilahi subxaanahu wa tacaala uuna amray ha la sameeyo, ha la sameeyo, yaa la sameynin, kan sameey, kana sameynin, kana sameey, soon, cunta ha cunin, waxaas dhan imtixaan waaye. Ilaahay waxba uma ziyaadinay. Nebiga sala Allah alay slam xadiid alqudsi wuxuu noogu sheegay, Ilahay wuxuu yiri, uu yidhi low ana insa, qofkii ummadda dhan, abuna Aadam ilaa yowma alqiyaama, jinni iyo insi, hadday Nebi Maxamed qalbigoodoo kale noqdaan, atqa qalbi rajul, qofka ugu taqisan qalbigooda hadday noqdaan, Ilaahay boqortooyadiis waxba kuma ziyaadayso. Hadday kulligooda mujrimiin wada noqdaan, Ibliis kala noqdaana, Ilahay boqortooyadiisa waxba kuma ziyaadayso. Inamaa hiya acmaalukum, camalkiina waay, waa idin la xisaabaa. Qofkii khayr helane alxamdulilah, yani qofkii wax kale waaye khayr waayene naftiisa maahan, wax kale yuusan eedin. Daday afar u dhowdahay, shan shanaan qaadinayna. Marka maanta shan leen ka dhiganayna. Faa'iidada shanaad aan helayna bisha Ramadaan, walaalayaal, waxay tahay bisha Ramadaan ka helayna waxaa waaye maxabat Allahi fii qalbi, Ilaahay inaan jeclaano ayuu qalbigeena gelinaa. Maxabat Allahi fii qalbi lmu'min, qof kastoo mu'min Ilaahuu jeclaanaa, camal wanaagsan uu sameynaa, iimaankiisa koruu kacaaya, Ilaahuu jeclaanaa. Yacni waxaa helaysaa maxabat Allah, Ilahay inaad jeclaatid ayaa helay. Markaa aragtid naxariista Ilahay, fiiri naxariista Ilahay, waxaa leedahay Allahu akbar. Sanadka dhan naa lagama dhigin, Allah bilaanaa laga dhigay. Haddaa xanuunsana waxaa layidhi waa afuri kartaa. Haddaa anoo hilmaamo waxaa leeyahay soonka waa kuu jiraa. Karamka Ilaahay fiiri. Habeen albaabyada jannadaa lii furay, albaabyada naartaanaa laga xiray, shaytaankii ii dhibi jiray waa liiga xiray. Habeen haddaan soomo bisha Ramadaan dembigeyga dhan waa la dhaafa. Haddaan qiyaama leyl ku darsan dembigeyga waa la dhaafaa. Laylatulqadra igu jirto oo 1000 bilood ka khayr badan. Allahu akbar, 1000 bil ka khayr badan ayaa ku jirto. Marka Faa'iidooyinka bisha Ramadaan la helaya, tan shanaad walaal, faa'iidada shanaad la helaya waxay tahay, intaas dhan markaa soo ogaatid, Allah subxaanahu wa tacaala inaad jeclaatid, maxabat Allah. Qofka inuu Ilaahay jeclaadane waa wax la heli karin. Waay inaa Ilaahay subxaana wa tacala uu kugu irsaaqo inaad jeclaatid waa guul aada u weyn waaye. Bisha Ramadaan haddaa aga soo baxday in Ilaahay subxaana wa tacala intaasaa helaysa. Marka bisha Ramadaan aan ku camalfalno, aan ku dadaalno inuu Allah subxaana wa tacaala nagu irsaaqo inaan jeclaano, inuu nagu irsaaqo maxabadan. Walaalayaal, inaa Ilaahay jeclaatid waa rukn min arkaan alislaamka waaye. Qofka maxabatullah, inuu Ilaahay jeclaado, nebigiisa jeclaatid, iimaankaagay ka mid tahay. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam inaa jecl, Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wa maalihi wannaasi ajmaciin." Qofkiina iimaan dhab lagama helin ilaa uu iga jeclaado adduunka dhan waxa jooga, oo hooyadiisa iyo aabihiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa dhan iga jeclaado, iimaan dhab qofkaas lagama helin ayuu yiri. Marka bisha Ramadaan, walaalayaal, waa bil raxmad, waa bil karam Ilaahi subxaana wa tacaala aan helayno, waa bil faa'iido badan aan helayno, Ilaahi subxaana wa tacala imtixaankiisa aan guuleysanayno, waa bil Ilaahi subxaana wa tacaala jeceylkiisa la helo waaye. Shantan faa'iido ayaan qaadanaynaa, berri ayaan ku daraynaa insha Allah tacaala. Waqti dambe idiin tahay, dadka qaarkood laga afur inaad isu diyaarino, 9-ka ay u tahay. Marka insha Allah tacaala sidii laga wada faa'iidaysto waa inuu mar kale hadduu Ilaah yirahdo berri insha Allah tacaala. Qof walbana ha sii gudbiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.